Wasaaradda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee dalka Canada ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay hakisay qabashada codsiyada qaxoontiga ee loo yaqaano Group 5-ka iyo barnaamijka kale ee isagana loo yaqaano Community, oo ay dadka Canada jooga ugu dacwoon jireen eheladooda ku sugan dalka dibaddiisa. Go'aankan lagu hakiyey howlaha socdaalka iyo qaxoontiga ee dadka isxambaarsan lagu keenayo ayaa dowladda Canada waxay sheegtay in si kumeel gaadha loo joojiyo qabashada iyo codsiyada kafaalaqaadka qaxoontiga ee loo maro habkani Group 5-ka iyo Community-ga. Hakadkan oo dhaqan galay isla markii lagu dhawaaqayba ayaa socon doona ilaa 31-ka bisha Disembar 2025-ka, iyadoo looga dan leeyahay, bay sheegtay dowladda Canada, in lagu maareeyo dib u dhaca ku yimid codsiyada badan ee hore loo gudbiyey, layskuna beego wakhtiyada shaqada iyo dadka imanaya, iyagoo sheegay dowladdu inay sii wadi doonto waqti xaadirkan codsiyadii hore ee Group 5-ka loo soo gudbiyey, islamarkaana ay dardar gelin doonaan iyo barnaamijka kale ee Community-ga loo yaqaano, iyadoo dowladda Canada sheegtay sanadka soo socda ee 2025-ka inay dib u dejin u sameyn doonto dad gaadhaya 23,000 oo qof.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.